Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo in dhibaato soo gaarta tobanaanka kun muslimiin ah ee sanadkan isku diyaarinaya gudashada waajibaadka xajka. Sacuudiga ayaa sare u qaaday tayada wacyigelinta caafimaadka dadweynaha iyo adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah si loo ilaaliyo xujayda. Sanadkii hore dhimashada xujaajta ayaa waxaa la leeyahay waxaa sabab u noqday inta badan kuleylka daran ee tiradooda dhimashadana ay kor u dhaaftay 1000 qof. In ka badan kala bar dadka dhintay waxa ay ahaayeen muwaadiniin aan si rasmi ah u diiwaan gashanayn, kuwaasi inta badan ka yimid gudaha Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa xustay in la kordhiyey qaboojiyaasha laguna rakibay waddooyinka ay marayaan xujaajta. Sidoo kale waxaa la diyaariyey qalabka casriga ah oo dareemaya heerkulka jirka, iyadoona wacyigelin loo sameyn doono xujaajta. Xajka sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii kordhayo walaaca ka dhashay isbeddelka cimilada caalamka, gaar ahaan kuleylka daran ee sanadihii dambe hareeyey gobolka Bariga Dhexe.